Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo gabdhaheenu say ciidanka u garab taagan yihiin. Dadku sida dareenkooda usoo jeedo, siday u kacsan yihiin maanta, sidaan awal u weynay, iyadoo shalay aan ogeyn wax dadku inay ka gaban jireen inay khawaarijta wax ka sheegaan, iyo siday bannaanada maanta u taagan yihiin, dhiigga u shubayaan, shacabka ciidanka u garab taagan yihiin, ayagu uga horeeyaan wax kastoo halgankaa shacabka ugu horeey. Waxaan mahad celinayaa shacabkaas reer Puntland. Ciidamadu waxay wax ku yihiin waa shacabkaas isku duuban ee maanta guryaha ugu daadanaya khawaarijta. Magaalooyinka waxaa laga sheegayay amnigooda inay shacabka guryaha ugu daadanayeen, qofkay ka shakiyeen ayagu soo qabanayeen oo laamaha amniga u keenayeen. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland isku duubnidooda. Waa uga mahad celinayaa sida hadday noqoto isimo, siyaasiyiin, waxgarad, maanta sida laisugu duuban yahay. Intaasaa guusha inooga dhiman. Markastoo la isku duubnaadana dadka waa guulaystaa, insha Allah. Kuwaani waa dabar go-een.
Ninkaasi aad u jeedaan waa Genaraal Ayuub. Bulshadu waxay u taqaanaa Kabtan Ayuub, laakiin hadda waa genaraal. Wuxuu maalmo ka hor kusoo dhaawacmay howlgalladii ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Puntland ee hogaaminaysay howlgalka cidhibtirka ee kooxda khawaarijta ee Hillaac. Muuqaalkan waa kiisii ugu horreeyey oo baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeedba uu la wadaago. Waa nin bulshada waxtar u leh oo ummadda Soomaaliyeed inta badan ay ku xasuusato run iyo sidoo kaleeto inuusan hadal ka leexinin cidda markaasi khaladka iskale. Waan dul istaagi doonaa hambalyadiisana, waxaan leenahay waa kaa guddoonay. Bulshadaas uu fariinta u dirayana waa gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, go-aankii Trump ee la xidhiidhay raritaanka shacabka reer Gaza ayaa hadda wejiye cusub sii yeelanaya marba marba marka ka dambaysa. Waxaan ogsoonayn in Trump markii hore wadamada Urdun iyo Masar uu usoo jeediyey in shacabka reer Falastiin ay qaataan, balse ay ka diideen. Waxaa haddana soo baxayay in wadamo kaleeto oo markaasi weliba xogo hoose ah inay markaasi soo baxayeen. Hadda hawshu halkan way ka durugtay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi shacabka reer Falastiin Sacuudiga ha la dejiyo buu yidhi, oo Sacuudiga, dowladda Sacuudiga waxaan usoo jeedinayaa inay dhul siiso oo state looga sameeyo reer Falastiin ay leeyihiin, micnaha dowlad reer Falastiin ay leeyihiin dhulka Sacuudiga intii la dejiyo ha laga siiya buu yidhi. Xiisadda marka Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Israel ayaa hadda sii xoogaysanaysa, iyadoo dhanka kale Sacuudigu uu marar badanba aad waxa weye uga hor imaaday ugana jawaabeen mas-uuliyiinta Sacuudiga hadaladii Trump ee la xidhiidhay Gaza in la dejin doono, micnaha Maraykan inuu qaadan doono, shacabka reer Falastiin laga rari doono. Arrintan ayaa marba marka ka dambaysa cirkays kusii shareeraysa, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Genaraal Ayuub, Ilaahay ha u boogdhayo isaga iyo halyeyada kale ee ku dhaawacmayba. Waxaan leeyahay caafimaad. Raggii ku dhintay ee halyeyadahana waxaan leenahay Janatulfardowso Ilaahay hayna geeyo, Ilaahay Janatulfardowso hayna geeyo ayaan leenahay raggii ku shahiiday dagaalkaasi argagixisada lagula jiro. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha inii boogadhayo. Genaraal Ayuub tan iyo maalintuu soo dhaawacmay hal mar baa muuqaal laga helay isagoo markaas madaxweynaha salaamaya, oo xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu soo booqday isbitaalka ay dhaawacyadu ku jireen ee magaalada Boosaaso. Intaa wixii ka dambeeyey wax muuqaalana lagama hayno. Micnaha waa joogo, xaalkiisu waa fiicnaa, laakiin baraha bulshada lama soo dhigin. Waa markii ugu horreysay oo uu ka hadlo sida ay wax u gaadheen, oo weliba si layfa isagoo weliba sariirtii ku jiifa. Xaalkiisa caafimaad waa fiican yahay, siduu u hadlayaad aragtaan. Meelaha dhaawac uu kasoo gaadhay waa dhanka gacmaha wey, gacantan uu kasoo gaadhay dhaawacu. Haddana xaaladiisa caafimaad waa ay roon tahay sida isagaba uu afkiisa ka qirayo. Waxaynu leenahay soo bogso adoo caafimaad qaba, kusoo laabo waxa weeye fariisiimihii iyo sidoo kaleeto furimihii lagu uwaarsanayey kooxaha cadowga. Howlgalkii waa socdaa, meel fiican buu marayaa. Ciidamada Puntlandna guulo waaweyn bay marba marka ka dambaysa sii gaarayaan. Waa uuna sii laba jubaarmayaa oo ciidanku weliba markii hore iyadoo shacabka iyo wixii sidii ay tahay xaalkan war loo haynin ayayba howlgalka bilaabeen, laakiin hadda howlgalkan waa loo kala orotamayaa oo ninba ninkad kale yuusan kaaga orod badinin ayuuba leeyahayo. Shacabkiibaaba tab loo joojiyo.
Lalaayahay oo mar walba garab taagan. Wasaaradda wacyigelinta amaan dhahne wasaaradaha dowladda Puntland aad iyo aad waxay u bogaadiyeen oo ay ugu hambalyeynayaan shacabka Puntland garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada iyo guulaha waaweyn ee ciidanku ay soo hooyeen. Marka reer Puntland, shacab iyo ciidanba iyo weliba qurba joogba, waa la isku duuban yahay oo halgankan cidhibtirka kooxda khawaarijta looma kala hadhin. Wadajir ayay waxa weye wax lagu qaban karaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu dhahdaa. Marka in waxa weye midnimada la ilaaliyo, waxa weye mid laga hada wax walba oo ciidanka la isgarab taago, shacab iyo ciidanba wada shaqeeyaan, ayaa guul walba iyo horumarba lagu gaari karaa. Marka waxaan leenahay shacabka Puntland guuleysta ayaan leenahay. Dhanka kaleeto, waxaa aada iyo aad usii xoogeysanayaa sida looga falceliyey iyo sidoo kaleeto sida xaaladdu meesha ay gaadhay hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza ayaa la rarayaa oo waxaa la geynayaa wadamo kaleeto, Khazana Maraykan ayaa qaadanaya. Donald Trump warqad baa ka dambeysay iyo hadal kalea ka dambeeyey oo kii hore ka dambeeyey oo la xidhiidha arrimo badan oo laga weydiiyey Gaza. Donald Trump wuxuu yidhi ciidan waagiisi hore wuxuu ballan qaaday inuu ciidan Maraykana uu geynayo magaalada Gaza. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in Gaza Maraykan uu qaadanayo. Arrintii geynta ciidamada wuxuu yidhi wax deg dega hadda ma jira buu yidhi oo aynu geynayna buu yidhi ciidamada Maraykanka oo hadda deg dega ma jira buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in dhismaha magaalada Gaza la dhisayo inaysan hadda iyadana wax uga qorshaysan oo deg dega uusan jirin, laakiin hindiso uu yahay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dalalka caalamku ay si weyn uga falceliyeen, islamarkaana Trump lagu tilmaamay hadalkiisaasi mid kicinaya abuurayana dagaalka saddexaad ee adduunka. Trump wuxuu horey u sheegay in Masar iyo Urdun in ka badan 1,500,000 reer Falastiin oo magaalada Gaza ku nool in la geynayo labadaasi dal oo uu kala hadli doono. Labadii dal waa ka jawaabeen, si deg degay weliba uga soo jawaabeen. Waxaa la yidhi annaga taasina ma qusayso, shacab reer Falastiin oo annaga naloo soo rarayo naloo keenina ma jiray dheheen. Arrintaana suurtagal maaha baa layidhi Trumpow. Xagga waxay socoto kolba waxay isgadido, kolba waxay isgadido, xogo hoose xataa soo bixinoo waxaa la geenayaa Soomaaliya, la keenayaa dadkanoo labada maamul goboleeda Puntland iyo Somaliland baa loo qaybin wax la yidhaahdo. Wax adigu kolbaba xogo hoose iska soo baxaanba. Tii hadda waaba laga guurayba, baashu waxay u guurtay Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi shacabka reer Falastiin ha la dejiye buu yidhi magaalada ee aan dhahne dalka Sacuudi Carabiya, isagoo markaa uga gol leh mas-uuliyiin Sacuudiya oo aad uga hadlayey maalmihii lasoo dhaafay hadalka Trump, una jawaabay oo jawaab weliba adag oo kulul ka bixiyey. Waxa uu yidhi Benjamin Netanyahu, wuxuu yidhi shacabka reer Falastiin Sacuudi ha loo raro oo dhulka Sacuudiga dhul ha laga siiyo, state iyaga ay leeyihiin oo reer Falastiin oo dowlad reer Falastiinana ha looga sameeya buu yidhi. Hadalkaasoo markaas uga gol leeyahay Gaza iyo dhulkan ay degan yihiin Israel baa iskale, micnaha Israel baa iska lehe, Sacuudiga dhul ha laga siiyo oo dhulkaa Sacuudiga laga siiyo, haddana dowlad ha looga dhigo shacabka reer Falastiin ay leeyihiin. Arrintaas aad bay waxa weeye mas-uuliyiintii waxa weye wadamada Carabtu ay u dhibsadeen qaarkood. Weliba Masar baa ka jawaabtayoo waxay dhaheen, oo mas-uul sare oo Masar u hadlay wuxuu yidhi arrinta la xidhiidha buy in shacabka reer Falastiin la raro oo dhulkooda laga raro waa arrin gaf ah buu yidhi. Waxaa haddana taasi sii dheer buu yidhi in Sacuudiga la aado oo la doondoonto iyadoo la leeyahay dad kale naga qaada waa arrin xadgudub ku ah buu yidhi madax banaanida dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya marka wuxuu isku diyaarinayaa sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa aragtidan guracan ee la xidhiidha raritaanka shacabka reer Falastiin in la raro. Madaxweynaha dalka Masar ilaa dhowr jeerba waxaa loo soo jeediyey inuu qaato lacag 250 milyan ka badan, 300 milyan ku dhowaad oo dollar, inuu ku qaato ogolaansho shacabka reer Falastiin in loo furo marinkan Rafax ee markaasi ay Qazi iyo isku xidha ama dhulka reer Falastiin iyo Masar isku xidha, si markaa dadkaasoo dhan loo soo barakiciyo oo looga soo dhammeeyo dhulka reer Falastiin. Sidaa wada ogsooneydeenba, duqayntii intii ay socotay Magaalada Gaza ay duqayntu ku socotay, meel walba oo shacabku iskugu imaadaan diyaaradaha Israa'iil way duqaynayeen. Waxa loo duqaynaya wax kale maaha, meesha inay ciidan ku dhex jirin waa la ogaa. Waxa loo duqaynaya shacabku ha sii cararaan weeye oo dhulkan ha ka fogaadaan oo wadamada kale ha u gudbaan. Laakiin shacabka reer Falastiin ayaa waxay sameeyeen dhabar adayg aad iyo aad iyo gobonnimo run ahaantii, oo waxaasoo duqeyna iyo sidoo kaleeto laynta faraha badan ee boqolaalka kun ay dhinteen ma aysan khalkhalgelinin. Dhulkoodii inay ku adkaystaan ayayna keeneen, waana midda maanta sababtay in magaaladii Gaza oo burbursan shacabku ay bux dhaafiyaan oo boqolaal kun oo qof ay laba dhowr maalmood gudihii ay dib ugu laabtaan. Qorshayaashan marka weli waa socdaa. Trumpna weli go-aan rasmi oo fiican lagama hayo, weli waa labalaba, labalaba wey, walow cabsi ay gashay oo adduunkii o dhan uu ku kaco, wadamo xataa aan muslim ahayn ay arrintaasi si weyn uga hor imaadeen oo ay kasoo horjeedsadeen weli. Laakiin aragtidan waa mid taagan, caalamkuna ay hadal hayaan, warbaahinta caalamka ugu waaweyna ay falanqeynayaan damaca la xidhiidha in shacabka reer Falastiin laga raro dhulkooda oo markaasi lagu wareejiyo Israel ama Maraykanba uu la wareego. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alle.